Aniga mar waa lagu qaylinaya, waa ka iga dambeeya saaxiibkay, way fiirinaya.
Ino ma baxayno.
Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Warqadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bukankaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku baad.
Channelkay kusoo dhawaada settings ka waram. Alxamdulillah, aniga waan idiin fiicanahay. Guys, please, fadlan iyo fadlan iga raalahoda, because shalay tole waxaan rabay inaan vlog ii soo dhigo, laakiin waxaa iga luntay SD cardkayga iga lumay. Marka mid cusub baan dalbaday, maanta iyo maantay. Marka vlogan aan sameynaya dee saas waaye. Wallahi I'm so sad. Okay, meel aan ku lumiyay meel kale ma garanayo. Guriga kolba koone kolba koone kasteena waa soo dhex daadiyay, wax kasta waa isku qasqasay, waan raadiyay, but waan waayay. SD cardka waxa waaye waxa oo kaamirada la geliyay oo lagu film garay oo lagu duubo waaye. But anyways, wuu iga lumay. Marka dee baryahan waxaa la maqonaa sababtaas waaye, but waa soo laabtay. Okay, so guys, waxaan rabaa inaan labisto. Makeupkayga waa samaystay. Caawa heedhe xalfadda Somaliland baan u socdaa. Laba outfit baan haystaa. Labadan labis waxa waaye diric waaye oo guntiina camal baan u xiranaya. Ma tono diracayaasha ma ogtahay, midkoon black iyo midkaan oo black iyo casaan ah. Labadaa midkaan ka xiranaya ma garanayo. I don't know which one I'm gonna wear. Funaanad baan haystaa, funaanad madow ah. Funaanada madow aan kuwaas xiranayaa maadaama dee garbaha ka wada qaawan yihiin, but labadaa midkaan xiranaya ma garanayo. Marka Elias iyo Jacob baan u tegi doonaa, ayakaan soo weydiinaya midka ila jeclaadeen, midka igu dhahay xiran baan xiran doonaa. Okay, so guys, waa soo labistay. Waxaan xirtay, maxaa la, diricii midoogaan xirtay mise guntanada midooga, saanay u eg tahay. Also cabaayad baan kasoo dul xirtay. Waxaan rabaa xoogaa inaan is asturo. Marka hore waxaan islahaa adiga sidan ku bax, ma xumo sidan, weli waa asturanahay, it's not bad. Saas buu egyahay bilaa maxaa la cabaayadda markaan ka saaro, but waxaan isdhahay cabaayadda kusoo baxaysaaba, like, this is beautiful, saana ku qurxun badan yahay. Marka maybe sidaana ku daysanaya, I'm not sure, weli ma hubi waxaan sameyn doono. I like this, this is cute. Qurux ma ahno? Isoo sheega waxaad ka heshiin, ma waxaad ka helaysiin, ma waxaad ka heshiin marka aan cabaayad iska siibo. So without the cabaaya, cabaayadda marka laga saaro amase cabaayadda markaan dul xirto, like, you guys, what do you guys like? Maxaad ka heshiin? Dooqiina waa maxay? Aniga fogaad horta. This is how it looks. But anyways, I think cabaayad waa iska wadanayaa, maadaama maxaa la dhahaa cabaayadan waa cabaayad yaroo dhaldhalaalaysa oo dee maxaa la dhahaa diraca camal u eg. It matches, way isku wada eg yihiin, like, dhar isdhexgala camal waaye. Also waxaan soo xirtay gabsaar baan kor u xirtay amase xijaab baan kor u xirtay. Kareenka aan marsadayna waa kanaa, kareenkana jirka iyo qacmaha marsaday. Kareenkana waa kareen igu cusub. So far I like it. Kareem oo waxa waaye fiican oo very oily ah, which I like. Anigu kareema waxaan jeclahay moisturizing ah. Kareemaha badankooga marka aad marsatid like 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo bacdi jirkaaga qaleel buu noqonayaa markiiba. Ani ma ka heli, ma ogtahay. I like to be moisturized, so kareenka moisturizing waaye. Cadarka caawana waa kanaa. This is the maxaa lahaa perfume of the night. Perfumekan aad iyo aad u jecelahay, YSL waaye. It smells so grown. Naag weyn ma garanaysa, naag boss woman ah, naag is adkaysay oo meel iska soo saartay camal kareenkan uraa. It is very strong. Wuu adeeg yahay, laakiin adeeg oo madax xanuun ku siinayo ma ahan, madaxa kuguma xanuunayo even haddaa iska badisid. But caraftiisa ma garanaysa, marka aad marsatid aad qol dhex geshid heedhe, markiiba waa lagu soo urinaya. Adigoo mar qolka gaarin ba heedhe, markaad sii socotid qolka usii socda baa lagaa soo urin doonaa binaanka. It is so strong, but it's so good. Waa saaid iyo saaid buu caraf badan yahay, caraftiisana uu macaan tahay. Anyways, waa isku bubuufinayaa kaas, waa iska badbadiyeysa, laakiin it's okay. Xafada u socdaa, meesha dadka dhan cadar ay marsan yihiin, waa loo soo wada uraya, udgoona loo soo wada uraya carafta. Ah, caawa I'm so excited, waa iska faraxsanahay dee. Xafladaha aad iyo aad aan jeclahay. Aniga waxaan ahay naag iska jecel inaan xalfada aado, inkasta markasta ma bixi, but badanaa haddii xalfad jirto I'm gonna go, waa aadaya haddii aan waqti haysto. Ilkahana waan soo cadaystay again. Hadday markaan qabaystay aan makeupka marsan waan cadaystay, ba mar labaad baan cadaystay maadaama maxaa la kasoo wareegtay adiga hal sac iyo baraa kasoo wareegtay markii hadday qabaystay. But anyways, waa kaasaa caawa labiska. Boorsadan midoogaan xiranayaa. This is my YSL bag. Boorsadan badanaa aan xirtaa, I wear majority of the time. Marka qaarkooga I like it. Waa boorsad midooba, it goes with everything, wax kastay raacdaa amase la raacdaa. Anyway, so guys, waa inaan baxo. Okay, late baan ahay. Xalfadda 7-dii bay bilaabataa, haddana waxaa waaye 7:47, 7:47 waaye. Xalfadan waxay bilaabanaysa 7-dii. Inkastaan ogahay Soomaalida hele markasta late baan nahay. I don't think xalfadda inay weli u bilaabatay because markasta xalfadaha badan aan aado late bay yihiin, like hal saac mise 2 saac bar bay late yihiin. Marka I don't think inay xalfadda bilaabatay yet, but marna way bilaaban doontaa. Meeshan waxay ii jirta adiga 35 daqiiqa. I think it's like 35 minutes because I think waxa waaye Minneapolis, South Minneapolis waaye. So anyways, waa baxaya. Ilyas iyo aabihiisna waa ka tagayaa, way joogaan. Ilyas aabihiisa ilaalinayo because weekendska Jacob saa lagu sheegay ma shaqeeyo. Meesha markaan aadana dee waan soo wadi doonaa, waan ii soo duubi doonaa, waxaan soo duubi karo waan ii soo duubaya, waan ii soo tusayaa. Xalfadda waad ii raacaysiin. Okay, you guys gonna join me. Ah, xalfadda aadana waa isla galaynaa, waa isla party garanaynaa, waa isla xalfadaysanaynaa.
Isla xaafadaysanayna Soomaaliya ma garanay haddaynan ahayn anigaa ka dhigay. Guys, I think waxa waaye meeshan gaariyaasha wada gelgelayaan. I have never been here before. Weligay meeshaan maanan imaan, laakiin I think meeshaan gaariyaashan badan gelgelayaan waaye. Hotelkaas dhexdiisa aan u malaynaya. I think it's inside the hotel over there. Okay, so guys, I am here. Dad badan aad joogaan. Oh my goodness, dad badan aad sii galayaan hotelka. Hotel waaye Double Tree, maxaa la dhahaa, by Hilton aa la dhahaa hotelka magaciisa. But anyways, a lot of people here. Oh, dad badan aad joogaan. I knew inay dad badan imanayaan, but oh my God, it's a lot of people. Dad badan aad sii galayaan. Welina dadna way imanayaan. Like gaariyaal badan. Let me show you guys. Gaariyaashaan dad fiiri. Do you see those cars? Gaariyaashaan dad parking ay raadsanayaan. But anigu parking waan helay, alxamdulilah. Parking oo meesha xoogaa yar u dhow baan helay oo fiican, spot fiican baan helay. Waan geli doonaa, qofna lama socdi, is by myself, keliya waaye. Marka anyways, marka aan galo insha Allah baan soo qaban doonaa. I'm very excited, guys. Ah, I'm so excited. Oh my goodness. Thank you.
Waxay noo soo geli doonaa xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, Xildhibaan Mustafe. Aynu soo dhaweyno DJ.
Exit the room and exit to the parking lot. Thank you. Appreciate your cooperation.
Waa la joojiyey. Waxay booliiska la wacay. Maba la gaarin xilligii xalfadda dhamaanaysa oo meesha waa laga batay. Guys, xalfadii haade waa la joojiyey. Askar baa soo gashay, booliis baa soo galay. Booliiskana waxay dhaheen waa inaad meesha ka baxdiin. I don't know waxaa qaldan. I don't know what's going on. Guys, waan dhididaya. Look at my face, wejigayga makeupkaygu dhilaalaya. But anyways, meesha waxaa la yidhi ka kala taga, waa la diiday.
Qaadanay khayr baan idin wada rajaynayaa kulligiinba. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay baan inagu dhaariyey, nabadda ku dadaala, howlweeyada ha istaagina, bannaanada ha istaagina. Askartan daandaansi bay raadinayaan. Idinkoo nabad qaba xaafaddiina aada. Bilaahi towfiiq, habeen wanaagsan.
Guys, meel kasta askaraa joogto, halkaan askaraa joogo, halkaan askariyaa joogo, dhinacaas askariyaa joogo, meel kaste toban tobanay iskugu yimaadeen meesha dhan. Xalfadii waa la xiray, waa la kala hooyanayaa, dadka dhan waa hooyanayaan. Meesha waa nagu kala qasan, wallahi bilaahi. Guys, waa kuwanaa kuwa xalfadda kala xiray oo kala joojiyey. Dhinacaas iga buuxaan oo kaas raggaas iyo naagahaas oo askarta waaye. Guys, waxay leeyihiin meesha ka baxa.
Waanu diidnay ino ma baxayno.
Guys, askartii baa soo kacday, gaariyaashooda soo qaateen, way qaylinayaan. Waxay leeyihiin qof walba hala hooydo, hala kala tago. Dadkana way diidan yihiin, laakiin ani waa hooyanayaa. Meeshaan inay xabad ka kala dhacaysa ma sugaayey. Waa la isku soo batay, dadkii binaankii wada imaaday, maadaama maxaa la gudaha laga soo wada saaray. Waa kaas askarkooda wada arkaysiin. Qaarna waa kan gaariyaashooda biibta ku hayaan, way qaylinayaan. Waxay shideen, maxaa la dhahaa, codkoogay shideen. Waxay dhaheen everybody, qof walba head iyo hooyadiisa inay meesha ka dhaqaaqaana la rabaa, oo maxaa la dhahaa meesha dhan laga tegay, ereyadoo dhan aragtidiinaan dhacnay bay leeyihiin, aragtidiina naga qarsaday leeyihiin. Marka waa inaan meesha ka dhaqaaqno. Waana lagu qaylinaya. Aniga marna waa lagu qaylinaya, waa ka iga dambeeya saaxiibkay, way fiirinaya. Marka waa dhaqaaqnaya, aniga ay soo fiirini, uba ii soo socdaaba dhedheerka nijooska, uba ii soo socdaaba. But anyways, waa la dhaqaaqo. Anigu yaana wiilkayga baa guriga ii joogay, waa inaan wiilkayga ka gaaro. Wuxuu dhahay life baa lagu jiraa. Hello, gaarigayga, where's my car? Where the hell's my car? Allah hooyoy, meesha waana lagu kala kicin doonaa. Bro, what the frick? Maxaa ka qaldan askartaan? Waa meeye calanka kor u qaada.
Calanka kor u qaada aynu wada
Waa meeye caawa, waa meeye adigama soo
cudurka ma soo.
Waa meeye caawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada, meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada, waa meeye.
You have to leave. Get in your vehicles
Gaarigaygii baan soo galay maadaama meesha waabana laga soo eriyaday, ma ogtahay. Banaanka weli dad baa joogaan, laakiin askartii baa dee gaariyaashooda intay galeen ay ku xirteen speaker bay leeyihiin, "Ka kala taga meesha, everybody has to leave." Hadda waqtigu waxa waaye 12:30 habeenimo waaye, but xalfadda waxaa la rabay inay la kala tago amse la xiro 1dii. 1dii xalfadda la rabay inay dhammaato. Dadkan askarta waxay soo galeen meesha 11kii camal ay soo galeen. Askarta gudaha soo gashay, askartuna waxay dhaheen meesha heedha waa lagu soo kala batay intii laga rabay oo dad oo laga filanayay ma ahee in kala imaateen. Amse meeshan waa hotel, ma ogtahay, hotel waaye, dadka way cabsoonayaan. I don't know ina dad askarta ama maxaa la dhahaa dadka oo hotelka joogaan askarta waceen, sida askarta loogu waceen ma garanayo, laakiin askar baa meesha wada imaatay. Adiga shan gaari camal mise lix gaari oo askaraa meesha imaadeen. Waxay dhaheen waa inaa meesha ka kala tagtiin, haddadan kale hooyada guryaashiina ku hooyada, maadaama hotelka waa laga soo buuxay, dadku way isdul marayaanba, like neefta aniga saan u dhididay waad aragteen, literally maxaa la dhidid baa iga orday, like biyo lagu daadiy wejigayga camal waan dhididay. Waa laisku soo batay, cariiriyaa laisku noqday, dadku way isdul marayaan, dadka way isku dul qeylinayaan. Anu dagaal ma arkin, waxaas leenaya ma arkin, but waa laiska kala soo bixiyey meesha. Marka waxay dhaheen waa inaad kala hooyatiin. Anyways, waan hooyanaya. I'm just gonna go home because wax kalaa samayn karna ma jirto. Xalfadii waana laga xiray. I'm so bad, waan xanaaqsanahay, okay, waan xanaaqsanahay because waxaan u imaanay meesha inaan waqti fiican inaan qaadano, umaanana imaanin anagoo dee maxaa la dhahaa lit, anagoo de baashaalka noo kici rababa. Markuu noo kici rabay bay noo kala imaadeen, u kala kiciyeen. Intii kaloo dhan waxay ahayd de adiga waa la hadlaayay, but markay fanaaniinta wada imaadeen oo heesihii la dhex galay, laisla ciyaarayo, laisla wada jeesayo, markaas bay imaadeen, markaas naga aryeen. I don't even think fanaaniinta hal fanaanadun baa heestay amse laba fanaanadun baa heestay, inta kale dee waa la kala tegay. This is crazy, this is so sad. Waan ku xanaaqsanahay, but it's okay, way dhacdaa meesha aan iska ma ogtahay, aabahayna hotelka male, so gurigayga waa inaan tartiibtayda u aado. But anyways, intaan gurigan aadin waxaan rabaa inaan cunto soo qaato, like McDonald's camal, but I don't know wax furan hadda almost 1dii habeenimo waayo, wax furan ma garanayo. Marka waan fiirin doonaa, I'm just gonna check. Haddaan wax helo waan aadi doonaa, cuntaan kasoo cuni doonaa. Haddii kale gurigayga tartiib tartiibeeda iyo sharaf baan u aadaya. Anyways guys, waa kaas update-ka. Intaas yar baan rabay inaan ii sheego. I know inigana confused baad ahaydeen, waxaad leediin meesha maxaa ka kala socon, maxaa ka kala qaldan. Marka waxaa rabay inaan ii sheego waxa dhacay. Ha, gaarigaan xirta, bal daaqada xirta, ani meesha ugu kala tegaya, war hooyanaya. McDonald's kaasaan aaday. I'm gonna go to McDonald's, honestly. 14 minutes. Never mind. 14 minutes ma socdi walaalo, wallahi iga dhigo, iga tag. What the heck, 14 minutes? Excuse me, I'm not going 14 minutes. Anyways guys, waa kaasa, dadka way hooyanayaan, gaariyaasha way sii socdaan. McDonald's baa rabay, laakiin 14 minutes is crazy. What do you mean 14 minutes? 14 minutes heede maxaad uga jeediin? Ani 14 minutes hadda ma wadi kari gaari, hadda kale gurigu baan iska aadi karaa, wallahi bilay. 14 daqiiqo intaan McDonald's ka gaaro aan maxaa la cookies ama gelato ka soo qaato, ma noqonayso. Waxaan u malaynaya McDonald's ku dhowdahay, laakiin ma dhowo. That's crazy. 14 minutes. 14 minutes miyaan rabaa inaan hadda gaari wado aan McDonald's u aado? No, ma sameynaya. Gurigayga baan iskaga hooyanaya. Let me see guriga intuu ii xigo. 14 minutes hadda wallahi ma kariyo. Guriga 33 daqiiqo aba. Marka gurigaan iska aadaya 33 minutes. I might as well just go home wallahi. But I want McDonald's cookies. Cookies baan rabaa. Laakiin hadda ma wallahi ma waday gaari maxaa la 14 daqiiqo oo cookies le dartiisa. I'm not gonna do that. Okay, so guys, I'm finally home, okay? 30 iyo maxaa la 3 daqiiqo bacdi guriga waan imid, but gaajo calooshay horeysa. Meel furanna ma jirto, maqaayadahoo dhan way xiran yihiin. Gurigan inay cunto taasho ma garanayo. Kama warhayo inay cunto iga horeysa iyo in kale. But I am so hungry, okay? Caloosha ay horeysa saa'id, like gaajo bay haysa. Marka gurigan gelayaa, wax baan raadsanayaa. Hopefully basta inay taasho. I think basta taasho aan shalay tule sameeyey. Marka baastadaas baan ku kala kici doonaa, maadaama like meel maqaayad kaloo furan ma jirto, anigana dee gaajo ay haysa, saan kuma seexan kari. I'm so hungry, okay? Maba cashayn ba xalfadda saan u aaday, maba cunto maan cunin. So I'm gonna go find something. Waxbaan raadsanayaa. Horta suunkan aan iska furay subal. Waxbaan raadsanayaa, jikadaan geli doonaa. Haddaan wax helo waan cunayaa, haddii kale anigoo dee caloosha iskaga horeysan iska seexanayaa.
Anigaas ku qalafay dee, ma qof kale igu qalafay? But no, it is my fault inaan ka fikiray ahayd markii ugu horeysay markaanan bixin inaan cuntaya ahayd. But anyways, way dhacdaa, ma ogtahay, way dhacdaa. So I'm gonna go home. Markaan guriga aado, haddaan wax helo waan isoo qaban doonaa, waan ila cuni doonaa insha Allah. Amase mar dhib ama vlogan xiri rabaaba, because wax kalaan qabanay ma jirto. Guriga markaan aado, makeupka maan iska dhaqayaa, waan seexanaya. Haddaan cunto waayo, haddaan cunto helan, cuntadaasaan cunayaa, kabacdi makeupkaan iska dhaqayaa, waan seexanayaa. Gaarigaygan aan daminaya, sug. Oh my goodness, waa inaan tartiib, waan cabsoonaya, fuliyad baan ahay. Inaan Jacob wacay ahayd. I should have called Jacob. I should have been like, "Kaali, ilbaabka hoostiisa isoo istaagan," aan ku dhahay ahayd. Apartmentkeena meeshaan deganay meel fiican waaye, laakiin de you never know, ma garanaysa weligaa meeshaad joogtid meel kale, amase qofkii ku fiirsanaya iyo qof kale warba ma haysi, moogta. Guys, kaamiradan isticmaalayaa, kaamiradan baan, maxaa la dhahaa, u isticmaalaya evidence haddii wax igu dhaco anuu tooleysa adii ogaatiin. Gurigeygan sii gelayaa. Horta gaariga aan damsada shub. It is so cold. Naxana way tahay, gaajana way haysaa. Aan iska fiiriyo koona kasta, aan iska fiiriyo inta la qabsan oo layla ordin. Xilligaan ma rabi in lay qasho, ogtahay. Okay, albaabkaas wuu xirmay. Haddana elevatorka waa kaasa. Elevatorkan, maxaa la dhahaa, geli doonaa, and then I'm gonna go upstairs. Qolkeenaan gelayaa. Guys, fliyad baan horta, ma ogtiin, I am such a fliyad. Adduunkeena wax iga fliyad badan ma jirto. Marka koona kastaan fiirinayaa, ishaan meel kasta ku hayaa, because xilligaan in layla ordo amase in lay qaato ma rabi. So yeah, the elevatorka warya, maxaa kaa qaldan? What's going on? Finally, okay, come on. Okay, so guys, sidaad u arkaysiin, dharkii baan iska soo bedelay. Gurigii waan imid, alxamdulilah, nabad baan ku imid iyo kheyr. Markii aan imid hele, dharkii waan iska siibay, waxaan soo xirtay dirac iyo gabasaar baan soo xirtay. Jikadii baan galay, cuntaa raadsaday. Kasaan igu sheegay, gaajo ay haysa, caloosha ay huraysa. I'm so hungry, gaajo ay haysa, but baasta waan waayey, baastadii waan waayey. Jacob baa ku kala kacaan malaynaya, waan ka waayay farinjeerka. Laakiin waxaan helay, maxaa la horta, harkoomiya, harkoo, ani harkoo baan ugu wacaa. But anyway, saakan sameeyey, saakan harkoogaan sameeyey iyo rooti. Marka cashadeedaan ka dhiganayaa oo soo cabitaana dhinacaan yaala, mango juice waaye. So good, bismillah, that is so good. Oh my goodness, qabow gaan u baahanahay waaye. It is so nice. Xilligaanaan casho cunayaa, but it smells so good. Saaid udgoon, maxaa la caraftiisa udgoon waaye. Bismillah. Oh my God, lugahay xanuunaya, my legs are lugahayga heedha idilayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Oh my goodness, lugaha saaid ii xanuunaya.